Bisha barakaysan ee Ramadaan oo hadda kusoo beegantay xilli laga dareemayo korukac dhinaca sicirka iyo sidoo kale maciishadaba, ayaa waxay magaalada Shiniile aan wax ka weydiinay qaar ka mida bulshada ku dhaqan bal sida bisha barakaysan ee Ramadaan looga soomay iyo xaaladda maciishada ay ku sugan tahay. Waa kuwan qaar ka mid a oo noo cabiraya bal dareenkooda ku aadan bisha barakaysan ee Ramadaan iyo korukaca maciishada laga dareemayo magaalada Shiniile.
Waa in horta laga hadlo maceeshiyadda. Horta dadkani danyar buu badan yahay deegaankeena, miyi buu leeyahay, ka magaalada joogi iyo ka miyiga joogiba waxa horta ay ugu wada safraan ay ka wala quutaani waa maceeshiyadda maanta la iibsanayo. Taas darteed horta gobolkeennan, degmadeenna Shiniile, inagoo ka hadlayno dowladdeennu iyada oon salaamayno ta koobaad, waxa maro wadda idil oo Jabuuti iyo Etoobiya isku soo xidha, taas oo tareenkaay wixii uu raashin sido, hadday sallii tahay iyo haddii ay raashin kala tahayba, aan horta magaaladeenna mid baana laga iibin, oo wixii xaggaa laga keenay uu kolkaasba gaadhiyaa lagu kala guro oo la geliyo magaalooyinka kale. Taas darteed horta dowladdeenna waxa aan ku anigu aan kala hadlayaa, war wixii yimaado ee magaalada Shiniile soo galo ee tareenkaayi uu keeno waa in horta kow laga iibiyo shacabkii lse degmada u iibi. Ta labaad, war sixirkan waa inaan laga hadlo oo wixii ummaddu ay tahay iyo itaalku siduu yahay lala socdo. Qasab maahin ina qof kastiba uu warka dukaanka xabad haddaad isbireeda amba faantaa iga iibi tidhaaha, maanta halkaad kaga iibsatay berri uguma tegaysa. Xabadda sharaabka ah maanta oy 6 tahay yahay Ramadaanku, halka uu joogo 15keega ma joogayo. Taas waa ina ay ka hadasho horta oy dowladdu xad ay u yeesho. Waxaa kale oo jiro maxaa ka mid ah, war hal baajaaja haddaad raaci tiraa Tiri Dhaba iyo Shiniila intaa isku jiraan, dharaar qura maanta taad ku raacday berritole kumaad raacaysa. Shacabka iyo laysa ganacsiilihii, war masaakiinta unbu sidii wax la kala boobaya baad u arag. Ka dukaanka yar furtay kiilooga sonkorta maanta wuxuu siiye berri ma siinaya, uu kasii yar dallacaya. Taas dhibtaas dee dowladduna way arkaysaa. Waxaa kaleeto oon leenahay, waar waxaa jiro masaakiin qabaleeyada un quudayso oo haddii ay gargaar yar ay hay-adda iyo dowladdu keento aanan sidii loo baahnaa waxbaan loo siinay. Haddaan ka hadalo maanta shalay waxaa jira raashin yaroo la ay malaha meelahan dowladdu ay wax ku furtay, kaas oy masaakiintii iyo dumarku sida ay u quudayaan ay cadceed Ramadaanka dhexdiisa ay ugu dhacday gidaarka siday u taagnaayeen. Waa ina dadkani mas-uulka laga dhigay waa ina uu ka dhunto, uu aqalkiisa iska fadhiyo, qorshe wuxuu leeyahay aqalkiisii layse meel kale kusoo goostama sida annaga nala tahay. Allana uu jecel yahay, waa Ramadaan, waa inaa loo yimaado masaakiinta halkaas ku hor tuulan ee cadceedda iyagoo sooman, waayeeladii iyo duqaha ay cadceedda gidaarka ay ku qaaday. Waa ina la qanciyo wixii ina loo hayo iyo ina ay laga hay loo haynin loo kala cadday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Cabdi Yuusuf Filim baa la idhaahdaa. Ramadaan kariim meel kastood joogtaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dibad iyo gudaba intaad joogtiin, Ramadaan kariim baan leenahay. Ramadaankana bashbash iyo barwaaqo Allah nooga dhigo, kuwii ka faa'iidaystana Allah nooga dhigo. Ama intaa kadib waxaan leeyahay Ramadaanka dadka masaakiinta ah ee danyarta in loo soo gargaaro oo maaragtay meel kastoo joogto Soomaali, dibad iyo gudaba, maaragtay walaalka afuri, inaa lays afuriyo oo la afuriyo dadka danyarta ciidooda, in maaragtay gargaarkooga meel kastoo joogtin Soomaali inay ka soo qayb gasho walaalka afuri barnaamij la yidhahdana meel kasta in laga furo oo dadka walaalaheena lasoo taakuleeyo ayaan leh.
Markaan Shiniile aragno horta, laakiin afur wadareed maaragtay meel lagu qabtay weli ma hayno oo wax hormuud u noqdo oo dee haysto oo ugu horreynta maaragtay dee afurkii walaalka afur oo bartamaha intuu la soo fadhiistay weli uun dee sameeyena ma hayno. Ee kuwa Shiniile intay bilaabaan kuwa haystaay ha soo jiitaanoo kuwa kale ha ku daydaan baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaanka markaan ka faaleeya 100% kuu fiican maanta. Sicir bararka moogi, sicir bararka saaid meel kasta qofka uu dhaway, meel kasta uu ku dhuftay sicir bararka si walba, dhinac walba haddaa la yidhaha, dhinac walba, dhinac walba haddaa la yidhaha. Marka Ramadaankan alxamdulilah barakadiisa iska wataa, barakadiisa 100% ku wataa. Ilaahay saana nagu sii wado. Yaa roobkana Allah noo keena, sicir bararkana Allah naga qaada, sicir bararka meel kastoo laga calcalaya.
Guud ahaan magaalada Shiniile ayaa waxaa ka jira kor u kac dhinaca maciishada, iyadoo ay ku soo beegantay bishan barakaysan ee Ramadaan, waxayna baaq u dirayaan in hoos loo eego dadka intoodu yartahay, islamarkaasina laga soo qayb qaato barnaamijka Afuri Walaalka guud ahaan dal iyo dibadba. Xasan Cabdi, Sima TV, magaalada Shiniile.